Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: jadwalka doorashada oo la shaaciyey iyo xilliga madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka socda Muqdisho ayaan eegi doonnaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabis deg deg ah sameeyey kadib jadwalkii doorashada ee la shaaciyey. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in beri la xareynayo guddiyada madaxa bannaan ee maamulka doorashooyinka. Qorshihii ay wateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo fashilmay, iyagoo hadda bilaabay qorshe kale oo ka dhana Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a Al-Shabaab oo weerar qarsoodi ah ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu weerar afka ah ku qaaday hay-adaha garsoorka dalka. Iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigreey iyo mucaaradka oo soo saaray go'aano culus. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Waa habeen Talaada ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 30-ka Juun 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Golaha wadatashiga ee doorashada Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulan uga socday Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay. Golaha wadatashiga qaranka ee doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in guddiyada doorashada loo furi doono tababarka, islamarkaana ay dooran doonaan hoggaanka 30-ka Juun oo beri ku beegan ilaa 5-ta Julaay 2021-ka. Golaha wadatashiga ayaa jadwalka cusub ee doorashooyinka ku sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare la qaban doono 25-ka Julaay 2021-ka. Sidoo kale jadwalka ayaa lagu sheegay in soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose la qaban doono 15-ka Julaay ilaa 10-ka Agosto 2021-ka, iyadoo doorashada xildhibaanada baarlamaanka la qaban doono 10-ka Agosto ilaa 10-ka Sebteembar 2021-ka. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal iyo doorashada labada guddoon ayaa lagu sheegay jadwalka cusub in la qaban doono 20-ka Sebteembar 2021-ka. Ugu dambeyn, golaha wadatashiga ee doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10-ka Oktoobar 2021-ka. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaa la faray inay dedejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Golaha ayaa sidoo kale, isaga oo tixgelinaya codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga oo ka duulaya heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddiga uu magacaabay wuxuu faray inay si deg deg ah u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo, iyagoo wadatashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada dib u heshiisiinta qusayso. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in howlaha ay qabanayaan guddiga ay la jaan qaadi doonaan qodobka saddexaad ee heshiiskii ay Muqdisho 27-kii Mey ku saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga uu magacaabay Rooble oo ka kooban afar xubnood oo ka kala socda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug ayaa kala ah: wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Aadan Cismaan Xuseen. Qodobka saddexaad ee heshiiskii 27-kii Mey ee la faray inay guddigan ku shaqeeyaan ayaa u qornaa sidan: Golaha wadatashiga qaranka waxay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo kan maamul ee Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Golaha wadatashiga qaran wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed.
Oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo. Guddigu wuxuu ka mas-uul yahay abuuridda jawi xasiloon, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wadar ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyagoo si dhow ula shaqeynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood oo jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyagoo la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa markii madaxdu saxiixeen heshiiska. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiga dib u heshiisiinta, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada 16-kii Febraayo 2021-ka ee Baydhabo. Ugu dambeyn, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjabiga qabsoomida doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa magacaabidda guddiga. Weli qeybaha hore ee wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Waxaa guuldaraystay qorshe ay doonayeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa doonayey ama qorshahoodu ahaa in ergada lagu soo koobo 51, halka ay hadda yihiin 101 ergo, sida ku qoran heshiiskii doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa taasi beddelkeeda rabay in doorashada ay ka dhacdo oo keliya magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo, iyada oo ay ku adag tahay inay ku qabtaan magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, sida ku cad heshiiska la gaaray 27-kii Mey ee sanadkan. Waxay hadda u muuqataa in madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle qorshahoodu uu halkaasi ku fashilmay. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa maanta daabacay in weerar qorsheysan oo ay kooxda Al-Shabaab xalay ku qaaday xeebaha gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Weerarkan oo ahaa mid qarsoodi ah ayay kooxda aad u hubaysan oo ka tirsan Shabaab ku qaadeen guri ku yaala jasiiradda Kudhaa, waxaana guriga la weeraray deganaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sida ay baahiyeen warbaahinada taageerta Al-Shabaab, waxaa kooxdan u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guddoomiye ku-xigeenka Kudhaa, Cumar Cabdulle oo ku magac dheer Cumar Aflow. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa lagu qabtay Maxamed Cali Garaar oo ahaa madaxii ugu sareeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kudhaa. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inuusan qaadan wakhti badan, mana jirin iska caabin sidaasi ah, maadaama kooxda fulisay howlgalkan ay ahaayeen kuwa aad u hubaysan. Kudhaa waa magaalo xeebeed ku taalla koonfurta gobolka Jubbada Hoose, waxayna magaalada Kismaayo kaga beegan tahay koonfur, waxayna qiyaastii u jirtaa 100 kilomitir ama 62 mayl. Inta aan lagu magacaabin magaca hadda ee Kudhaa, waxaa la oran jiray Laanta Gobta iyo Kulmis burburkii Soomaaliya ka hor. Magaaladu waxay ahayd meel loo dalxiis tago, waxaana xilligaa imaan jiray dadka ajnabiga ah iyo maamulka gobolka. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay hanaanka ay ka maamul ahaan u doonayaan in lagu jaangooyo dhismayaasha casriga ah ee caasimadda laga hirgelinayo. Waxa uu sheegay in dhowaan xil cusub loo magacaabay agaasin ku shaqayn doona la socodka dabaqyada cusub ee abartimantiyada Xamar laga dhisayo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fariin u diray madaxda dalka inay isbeddel adag ku sameeyaan garsoorka, taasi oo uusan sababaynin waxa uu qoonsaday. Dhismayaasha casriga ah ayaa kusii kordhayay muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhowaan la filayo in Soomaaliya laga hirgeliyo dabaqa ugu dheer oo 30 biyaano ka kooban. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana caalamka, hogaamiyaasha mucaaradka Tigrey ayaa wacad ku maray inay cadowga ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu sii socon doono inkastoo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabajoojin. Ciidamada difaaca Tigrey, TDF, ayaa shalay galay magaalada caasimadda ah ee Maqale, iyada oo ciidamadii federaalka iyo xubnaha dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu magacaabay Abiy Axmed ay ka baxeen. Dowladda Abiy ayaa kadib habeenkii Isniinta ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo ka timid TDF. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladdii ka jirtay Tigrey ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaanka TDF, waxayna sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso Maqale. Dowladda Tigrey waxay ugu baaqaysaa dadkeena iyo ciidamada Tigrey inay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowgeena ay si buuxda uga tagaan Tigrey.
Toddobaadkii tegey TDF waxay bilaabeen howlgal weyn oo kusoo aaday doorashooyinka aadka loo sugayey ee Itoobiya ee ka dhacay dalka intiisa badan marka laga reebo Tigrey. Xabajoojinta ay habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka Itoobiya ayay ku sheegtay inay socon doonto ilaa dhammaadka xilliga beerashada, loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka, looguna ogolaanayo dagaalyahanada mucaaradka inay kusoo laabtaan wadada nabadda. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay Tigrey ee Itoobiya ay yihiin kuwa aad looga walaaco. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkani ay caddeynayaan in uusan jirin xal militari oo dhibaatooyinka lagu soo afjari karo. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.